Markaad haysatid tababare khibrad badan, yaqaana sida naadiyaasha asiga la xifaaltamo, sida suuqa loogu garaaco, laacib ku dhibaayo ma jirto. Sida maanta Liverpool iyo Klopp ay inoo gelayaan, laacibkii labaad ayuu soo qaatay Klopp asigoo aanan ku dhibtoonin, xataa hadalheen badan aysan ka dhalanin. Ninkan Klopp wax ka khayaano badan dhanka suuqa markii la dhaho ma jiro Premier League-ga. Hadalheen ma ka arkaysid, laacibkaasaa rabaa ha ma ka arkaysid. Intii hadda Mount iyo xidigo badan lagu mashquulsanaa oo saa City iyo Arsenal ay isku dhegnaayeen, sida ninkii West Ham ay iskugu dhegnaayeen, Manchesterna ee Mount ay ku dhegneyd, asiga hooshiis waa soo dhamaystay. Laacib farti ka xiran ayuu soo qaatay oo dhex ah. Ninkaas haddoo suuqa soo dhigi lahaa, dad badan ayaa la qabsan lahaa, laakiin khayaanadiisa iyo ataatikadiisa iyo maskaxdiisa ayuu kusoo qaatay ninkan Klopp. Hal midaan kaga yaabaa nin tiimamka kalena ou dheer yahay tababarayaasha kale. Ninkan laacibiinta oo soo qaadanayo sida laacib u yihiin iyo qiimaha uu kusoo qaadanayo isma laha. Warfiili ninkan Mark Alexon maala, ninkan oo Jarmalka Argentina u dhashay ee Brighton oo kasoo qaatay, maanta waa laacib laacib dhaafe. Brighton wuxuu ka qabtay waa la ogaa, Argentina wuxuu ka qabtay waa la ogaa. Haddana waxaan 40 milyan dhammeyn ayuu kusoo qaatay suuqa Liverpool. Ninkan Klopp ataatikadiisa suuqa wax la qaadan kara ma ahan. Hadda cunugan xalay oo soo qaatay FC Lisbon oo kasoo qaatay Szoboszlai, nin cunugan FC Lisbon oo u ciyaaraa waa laacib nambarka 10aad ka ciyaara, farti ka xiran. Marka hadduu suuqa dhigi lahaa, waxaa laga yaaba in laga dafo. Marka Klopp ataatikada oo suuqa la joogo annaga ma fahmin. Midda kalena, Liverpool sanadkan aad bay isku soo adkeynaysaa. Maxaa yeelay Liverpool meesha keliya ee sanadkan ay ka liidatay horyaalkan hadda dhammaaday dhexday ahayd. Milner oo duqoobay, Henderson oo eber ah, xidigihii kaloo kii Spain oo dhaawac iskaga maqnaa. Dhibaatada ugu weyn meeshaasay ka qaabsatay ninkan Klopp. Sanadkan wuu iska soo dhisay laba ninoo dhex waxoo soo qaatay aan marna kubaddooda aadan ka shakin karin, weerarkiina way kuu joogaan. Marka Liverpool horta naadiga keliya ee City la xifaaltami karta Liverpoola loo arkaa, laakiin waxay qaado waan arki doonaa. Ataatikada Klopp maxaa iga leedihi?